Assalaamu calaykum akhyaaray, soo dhawaada dhammaantiin. Maanta fadhigeennan waxaanu kaga hadlaynaa mowduuc ku saabsan sidee buug aad akhriday loo koobaa. Markaad buug akhrido kadib, su-aasha ugu muhiimsan ee aad isweydiinaysa ayaa ah: sidee buug aan akhriyay loo soo koobaa? Macnaha, buuggan aan akhriyay sidee ayaa nuxurka iyo xogta aniga igu habboon usoo koobi karaa? Haddii aad arday tahay ama akhriste, muuqaalkani adiga ayuu kugu socdaa. Nala joog ilaa dhammaadka muuqaalka si weydiintaa warcelin loogu helo. Google ama goobaha kale ee wax laga baadho haddii aad ku qorto "how to summary a book", waxaa kuu soo saarayaa boqolaal farsamo ood raaci karto si aad buug soo koobid ugu samaysid. Haddaba muuqaalkan waxaan kusoo koobayaa tips-ka ugu fiican ee aad raaci karto si aad usoo koobto buugga aad akhriday. Magacaygu Cabdikhaaliq Galab. Halkan waxaan kula wadaagaa muuqaalo la xidhiidha soo koobidda fikradaha ku keydsan bugaagta, habab kala duwan ee ganacsiyada loo abuuro iyo casharo kale oo la xidhiidha sidii aad u noqon lahayd qof wax soo saar leh ama productivitygiisu sarreeyo. Ugu horreyn, maadaama noocyada buugta kala duwan yihiin, qaarkood ay yihiin bugaag sheekofaneedka ama fiction bookska waxa loo yaqaano, qaarkoodna ay yihiin bugaagta akaademiga ah ama aan sheekofaneedka ahayn, qaarkoodna ay yihiinba bugaagta taariikhda ka waramaysa, waxaa kala duwanaanaysa habka soo koobidda loogu sameynayo. Xilligan la joogo, maadaama dadku siba jiilkan dambe aanay diyaar u ahayn inay saacado badan xog akhristaan ama muuqaal daawadaan, waxaa laga maarmaan noqotay in wixii aad saacadaha badan akhriday aad soo koobto si fariinta aad gudbinaysa ay u gaadho cid aad ugu talagashay. Qodobka koowaad waxa uuna leeyahay: akhri buugga aad dooratay, waqtina ku bixi dhammaantiin. Haddii aanad akhrin buugga oo aanad fahmin, soo koobidaadu waxay noqonaysaa mid caataa. Si fiican u akhri buugga wax ka badan hal mar si aad u hubiso inaad si fiican u fahamtay. Waa inaad fahamto mowduuca buuggu ka hadlayo si aad u aqoonsato fikradaha buugga dhexdiisa ku jira ee laga hadlayo ama laga doodayo. Macnaha, inaad diiradda saarto fariinta ubucda u ah buugga ee uu gudbinayo iyo waxay tahay. Qodobka labaad ama farsamada labaad ee aad samayn karto markaad buug soo koobaysa waxay noqonaysaa: qayba u kala jajabi qoraalka buugga, kadibna qayb kasta kala soo bax inta ugu muhiimsan. Note ka qaada meelaha muhiimka ah intaad akhriyayso buugga. Waxay kaa saacidaysaa inaad si fudud u xasuusato markaad akhriskiisa dhammayso ee aad soo koobidda buugga guda gasho. Waxaad note garaysan kartaa chapter kasta qaybta ugu muhiimsan. Waxaa kale oo aad samayn kartaa inaad highlight garayso ama aad calaamadsato haddii aad buugga adigu iska leedahay. Waa inaad eegto meelaha sida gaarka loo sharaxay, macnaha meelaha sharaxaadda muhiimka la saaray, meelaha la calaamadeeyey ama sida gaarka ah loo muujiyey, dhacdooyinka iyo waxyaabaha lamidka ah ee buugga ku jira. Qodobka saddexaad: isticmaal erayo iyo jumlada aad leedahay halkii aad ka adeegsan lahayd ereyada qoraaga, adigoo aan ujeedada iyo nuxurka buugga midkoodna dhana rogeyn. Iska ilaali inaad soo koobidda ku darto xog aan munaasib ku ahayn buugga, taasi oo ujeedada buugga dhinac kale rogi karta. Qodobka afraad: adeegso erayo ay si fudud u fahmi karaan cidda aad soo koobidda u samaynayso, erayo ay kaga maarmi karaan akhrinta buugga oo laga yaabo inay waqti badan ku qaadan lahayd. Markaad rabto inaad xusto ama xoojiso xog uu qoraagu sheegay, way kuu bannaan tahay inaad ereyadiisa soo qaadato. Qodobka shanaad: soo koobidda waa inaad ku bilowdo ciwaanka buugga iyo haddii uu sharaxaad u baahan yahay, cutubyada uu buuggu ka kooban yahay, fikradaha waaweyn ee buugga dhexdiisa ku jira ama big ideaska. Fikrad kasta oo qoraagu ka hadlay waa inaad si kooban u dul istaagto, adiga oo u kala horumarinaya sida ay u kala horeeyaan main pointska. Waa inaad sharaxaad ka bixiso ama tusaale ku kabto meelaha aan hore loo fahmi karin si fahamka akhristuhu u soo dhowaado. Waxaa kale oo muhiim ah buugga markaad akhriyayso in focuskaaga oo dhan aad duldhigto si fahamkaaga buugga u fiicnaado. Farqi ayaa u dhexeeya faa'iidooyinka akhristu buugga ka helo iyo hanaanka soo koobidda buugga. Markasta waxaad diiradda saartaa sida aad u koobi lahayd xogta buuggu gudbinayo, iyadoo aan nuxurka iyo ujeedada buugga midna laga tegaynin. Cabirka buugga aad soo koobaysaa waxay jaangoynaysaa summarygaagu inta uu leekaanayo. Waa inaad ku xisaabtanto inta erey ee khulaasadaadu ka koobnaan karto. Ma 300 oo ereyba, ma 500ba, mise waa in ka yar ayay noqonaysaa? Waxaa kale oo muhiima inaad ku xisaabtanto audiencegaaga ama dadka akhrisan doona maqaalkaaga ama daawan doona muuqaalkaaga. Haddii ay yihiin dad jecel akhriska, waxay u badan tahay inay dulqaadan karaan summary aad sharaxaad badan ka bixisay. Haddiise aanay jecleen akhriska ama ay hadda bilaabayaan, uma dulqaadan karaan qoraal dheer, caajis ayayna ku dareemayaan. Qoraalka soo koobista ee aad marka hore diyaariso ku noqo mar labaad oo isku day inaad mar labaad koobto, wixii dheeraad u muuqdana aad ka saarto. Ugu dambeyntii, soo koob buugga adigoo ka tegaya sharaxaadaha iyo faahfaahinaha dheeraadka ah ee aan muhiimka ahayn. Muuqaalkiina maanta xaggaas inoogu joogaya. Asalaamu calaykum.